Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Gobolka Gedo, Beled Xaawo, maanta mar kale dagaal ayaa ka dhacay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland. Dagaalkan oo la sheegayo in dowladda Soomaaliya markii hore ay qaaday, waxaana dagaalkan sababta ka dambaysa in ciidamada dowladda ay qaadeen ka soo baxaysa faahfaahino kala duwan. Xerada UK waxaa ka degay maanta laba diyaaradood oo ka yimid magaalada Muqdisho, waday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Gado ka soo jeeda iyo janan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Gado ka soo jeeda. Cabdirashiid Janan waxa uu isticmaalayaa kaarto cusub oo ku saabsan in dhaqaale lagu bixiyo kala furfurista ciidamada iyo saraakiisha Jubbaland ku matala degmada Beled Xaawo. Sababta loo keenay generaalkan iyo xildhibaankanna ujeeddadaas inay ka dambayso ayaa la sheegayaa. Ciidanka Jubbaland abaabul ayay wadaan iyaguna oo ay rabaan inay ku qabsadaan xerada UK oo saanad badan la keenay maalmihii ugu dambeysay, ciidamo dheeraad ahna la rajeynayo in dowladda ay keento. Aagga madaxtooyada Soomaaliya dadka degan dhibaato weyn ayay wajahayaan kadib markii gebi ahaanba la mamnuucay, una muuqato in qadka cagaaran laga dhigay aaggaasi oo dadka socdaalaya xitaa aan la ogoleen. Horaan dadka deegaanka ee ciidamada ay bargaranayaan way socon jireen, laakiin hadda culays badan ayaa arrintaasi ka yimid. Siyaasi Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in shacabka ay iska dhiciyaan dadka magaca dowladda ku duulaya ee dhulboobka ku haya, waxaana sidoo kale siyaasigaasi uu soo jeediyey dowladda Soomaaliya inay caddayso mowqifkeeda ku saabsan dhulboobka sii xoogaysanaya ee ka jira gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kalena barnaamijkan waxaan ku eegi doonnaa Puntland ayaa lagu wadaa inay sii dayso markabkii Sea World ee dhowaan gacanta u galay, ayna shaacisay in hub sharci darra ah uu u waday dhinaca magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta ayaa arrintan soo farageliyey. Imaaraadka iyo Turkiga inay ka wada hadleen ayaa sidoo kale la sheegayaa. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 30-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno dhinaca magaalada Beled Xaawo. Beled Xaawo maanta oo 9 ay u gashay xaalad qasan ayay ku jirtay, waxaana magaaladan ay si joogtaha u martigelinaysay dagaallo iyo duqaymo isbarbar socda oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeyey. Ciidamo kor u dhaafaya 200 oo askari oo ku jira xerada UK una badan Haramcad iyo Gorgor, iyo ciidan iyaguna 300 ilaa iyo 400 lagu qiyaaso oo Jubbaland taabacsan oo ku sugan Beled Xaawo ayaa dhowr jeer dagaalamay. Ciidan ayay iska dileen, kuwo kale ayay iska dhaawaceen, laakiin sagaalkan maalmoodba ma jirto cid horumar gooni ah samaysay marka laga tago bilowgii dagaalka oo Jubbaland ay la wareegtay magaalada, sida xarunta socdaalka iyo jinsiyadda ee immigrationka, xarunta degmada iyo xarumaha kale ee saldhigga booliiska uu qayb ka yahay, halka ciidamada dowladdana ay joogaan xere UK oo bannaanka kaga taala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba faahfaahinno aan helnay ayaa muujinaya in dagaalkan maanta ay qaadeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana hal ujeeddo oo keliya laga lahaa, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda oo howlgalkan aad ula socday. Waxay sheegeen in la rabay in ciidamada Jubbaland la mashquuliyo inta diyaaradaha ka yimid magaalada Muqdisho ee labada ahaa ay ka degaan garoonka ama gudaha xerada UK ee ciidamada dowladda Soomaaliya gacanta ay ku hayaan. Markii diyaaradahaasi ay degeenna, dagaalkaasi uu iska qaboobay oo ciidamada dowladda ay dib ugu laabteen aagga xera UK oo markii horeba ay ka yimaadeen. Ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda khasaare inuu soo kala gaaray ayaa la sheegayaa, laakiin cid si rasmiya u ogaan karta haba yaraatee ma jirto. Diyaaradahan ka degay xerada UK yay wadeen? Marka diyaaradahan waxay wadeen Xildhibaan Baale, xogayaha joogtada ee wasaaradda gaashaandhigga.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ka soo jeeda deegaankan iyo Jenaraal Aadan Kaalmooy oo isaguna ka soo jeeda gobolkan. Labadan shakhsi Villa Soomaaliya ayaa go'aansatay in la keeno Beled Xaawo, waxaana la sheegay jifada iyaga ay ka soo jeedaan in culayska ugu badan ee dagaalka lagala kulmayo ama ay u badan yihiin ciidamada Jubbaland ee jooga degmada Beled Xaawo, looguna talagalay in ciidamadaasi ay soo xareeyaan, dhaqaale badanna loogu talagalay in la siiyo si ciidamadaasi ay u soo xareeyaan. Qorshaha Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku taageerayso ayaa ah iyadoo aysan labada dhinac dhimasho intan ka badan aysan gelin, dhaawacyo intan ka badan aysan gelin, magaalada burbur intan ka badan aysan gelin, uu rabo Cabdirashiid Janan inuu ka takhaluso Jubbaland, sababtoo ah ciidamada dagaalamaya ma aha ciidamo ee ka soo kala jeeda deegaano kale, waa ciidamo ilma adeero ah, isyaqaana, isku deegaan ah, ee ah dad ehel iyo qaraabo dhow ah. Sidaa daraaddeed waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya ay isticmaalayso falsafad kale oo ah in la kala furfuro Jubbaland, ciidankeeda iyo saraakiisheeda, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay si toosa isugu soo dhiibaan Jubbaland. Halka fursad ee looga faa'iidaysanaya waxay tahay xaalad dhaqaale oo adag ayay ku jirtaa kadib markii dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ay ka jaratay tan iyo dib u doorashadii Axmed Madoobe. Sidoo kalena dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay cunaqabateen dhinaca siyaasadda ay saartay Jubbaland, ay dowladda Soomaaliya la socoto in ciidanka Jubbaland intooda badan ay waayahan mushaar aysan helin, cabasho badan ay jirtay. Sidaa daraaddeed haddii dhaqaale lagu fasaxo in saraakiil badan iyo ciidan badanba ay soo dhiibi karaan ayaa laystusiyey. Waa qorshe kale oo Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo, islamarkaana loo arko in qorshahan uu yahay mid guulaysan kara. Cabdirashiid Janan dhowaan isaga oo ciidan kula hadlaya xerada UK ayaa waxaa la arkay in lagu wargeliyey ciidan kale inay yimaadeen oo dhinaca Jubbaland ka yimaadeen sida la sheegay. Ciidankii markay yimaadeen way is salaameen, wuxuuna yidhi erey muujinaya dadka labada dhinac ah ee dagaalamaya inay yihiin dad xigta ah. Wuxuu yidhi hebel Madoobe, dabcan magac buu sheegay oo Madoobe uu ku xijiyey, oo dhinacaas ka soo jeeda oo aan soo xaroonin, marka la ii sheega waan yaabanaa. Taas oo muujinaysa in labada dhinac ee dagaalamaya ay isyaqaanaan oo qaarkood isku xaafad ay yihiin, isku iskuul ay ahaayeen, isku dugsi ay ahaayeen. Marka Xildhibaan Baale caawaba waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaq culus. Sidoo kale Jenaraal Aadan Kaalmooy isaguna dhaqdhaqaaq culus ayuu bilaabay. Xiriiro ayaa la samayn doonaa. Gobolka Gedana waxa ay rabaan isagoo dhiig aan lagu sii daadin in Jubbaland looga adkaado. Cabdirashiid Janan ma rabo oo keliya degmada Beled Xaawo, maadaama madaxa xasilinta ee gobolka Gedo uu yahay, sidoo kalena uu yahay taliyaha guud ee nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland. Wuxuu rabaa inuu ka adeegto Gedo degmooyinka kale ee Jubbaland ay ku xoogan tahay oo Doolow ay ka mid tahay. Wuxuu rabaa inuu ka adeegto sidoo kale Jubbooyinka oo dhaqdhaqaaq uu ka sameeyo. Haddaba daawadayaal, Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe dhowr jeer ayay ku dagaalameen gobolkan. Sida muuqatana weligoodba sidan ayaa libin loo kala sheegan jiray, laakiin Cabdirashiid Janan ayaa hadda dib u furay maqaaxi uu sheegay in markii hore uu iska xiray oo ku saabsanayd dagaalada gobolka Gedo. Shacabkii ku sugnaa degmada Beled Xaawo muddo 9 maalmood ah waxay ku jiraan xaalad quus ah. Mandheera maanta dadkii reer Mandheera way u gurmadeen dadkii soo barakacay. Waxaa la siiyey waxyaabo mucaawino ah oo ay ugu yaraan noloshooda wax uga bedelaan, taasi oo muujinaysa wanaagga reer Mandheere lagu yaqaanay. Ciidamada Kenya amniga xuduuddooda aad bay u sugeen, waxayna sheedda kala socdaan dagaalka u dhexeeya ciidamadan Soomaaliyeed ee kala fikirka ah. Sidoo kale xaaladda ayaa markii dambe caadi ku soo laabatay. Dadkii shubka ku dhuumanayay bannaanka ay u soo baxeen markii dagaalka uu saacado kadib istaagay, diyaaradihii dowladda u imaanayeyna halkaasi lagu dejiyey. Hadda caawa ciidamada Jubbalandna meeshoodii ayay joogaan, ciidamada dowladda Soomaaliyana halkii ay ka soo weerar tageen ayay joogaan. Wax horumar ah oo dagaalkan mar kale laga sameeyey ma jirto.
Dagaalkan waxaa berber socday duqaymo la sheegay inay saameyn ku yeesheen guryo dadka ay ka maqnaayeen inta badan iyo goobo ganacsi oo ay ku hoobanayeen. Jubbalandna hubka garbaha laga tuuro ayay adeegsanaysay, dowladda Soomaaliyana hubka garbaha laga tuuro ayay adeegsanaysay. Marka xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, waa xaalad dagaal. Mar kasta dagaal waa uu qarxi karaa, inkastoo dowladda Soomaaliya ay la timid qorshe cusub oo ah in xoogga la saaro in dhaqaale lagu kala furfuro ciidanka Jubbaland, dhinaca dowladda Soomaaliyana loo soo wareejiyo. Maxamuud Sayid Aadan iyo weliba Dhuumaal ayaa iyaguna la sheegay inay joogaan dhinaca Mandheera, islamarkaana ay rabaan in gobolka Gedo Jubbaland gacanta ay ku sii hayso. Dhinaca Doolow ciidamo dheeraada ka soo baxay oo Jubbaland taabacsan oo raba iyaguna inay xoojiyaan dagaalkan oo dowladda Soomaaliya looga adkaado. Ciidanka Jubbaland ee halkan ku sugan ayaa horay u sii joogay, mana aha sida la sheegay ciidamo ee hal tababar wada qaba, ee waa ciidamo tababar ahaan kala duwan, mas-uuliyiin kala duwanna ay ka mas-uul yihiin, sida Maxamuud Sayid Aadan, Wasiir Dhuumaal, Giif iyo weliba Lafey ayaa ciidamadan iska leh, iyo Maxamed Xuseen Alqaadi, guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban maamulka Jubbaland. Haddaba xaaladda caawa waa sidii xalay oo kale, waa gudcor magaalada, wax korontoo shaqaynaya ma jirto, wax biyo ah oo dadka deegaanka ay heli karaan ma jiraan. Sidoo kale cisbitaaladii ayaa halis ku jira maadaama koronto la'aan ay jirto, inkastoo dadka loo geeyo ay dabiibayaan. Sidoo kalena anteenadii waa ay maqan tahay. Caawa kula toman degmada Beled Xaawo shirkadii anteenada siin jirtay ma shaqaynayso. Dadkiina inta badan way isaga carareen magaalada si ay noloshooda u badbaadsadaan. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa inay ka go'an tahay dagaalkan iyo labajibaarkiisa si Axmed Madoobe looga takhaluso. Jubbalandna waxay u muuqataa in ay ka go'an tahay in dagaalkan aan looga adkaan oo ay ku adkaadaan. Cabdirashiid Janan ayayna u arkaan in sidii ay uga adkaadeen saraakiishii horey uu soo diray ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Raas Kamboni iyo saraakiishii horey uu Gado u geeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidii ay Gado wax uga keeni waayeen, in kanna ay rabaan in sidaa oo kale uu wajaho, islamarkaana ay u arkaan in khatar aysan u arkin xaaladda gobolka Gedo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho haddii aynu eegno, waxaa sii kordhaya culayska laga muujinayo dhulboob xaddhaaf ah oo magaalada Muqdisho dib uga cortay. Dhulboobkan waxaa ku lug leh ganacsato caan ah. Mid ka mid ah bangiyada ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa maalgeliya dhulboobkan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in rag ka tirsan dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha saaxiibadiisa ay qayb ka yihiin iyo qoyska madaxweynaha in dhulboobkan ay kaalin weyn ku leeyihiin. Shacabkii waxay iyagu wajahayaan xaalad ah inay habaaraan madaxweynaha Soomaaliya, dowladda ay habaaraan oo ay yidhaahdaan: "Waan ognahay in dhul aan degnayn dowlad ay leedahay, laakiin in nagala saaro oo ganacsato laga iibiyo waa waxaan la aqbali karin, maadaama dhulkan uu yahay dhul danguud ah." Siyaasi Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Siciid Ciise ayaa yidhi shacabku ha iska difaacaan qowlaysatada dhulka boobaya. Maadaama cabashadii ay korortay oo idaacad kasta oo aad furto ku arkayso hooyo ilmaynaysa, carruur garbaha la hayo, dad waayeel ah oo gaari gacan la saarayo iyo gaari dameer, waxaa siyaasigan uu si cad u sheegay in loo baahan yahay shacabka inay iska qabtaan qowlaysato uu sheegay inay khatar ku yihiin shacabkan iyo deegaanadooda, isagoo sheegay dhulkan in la iibsanayo oo markaasi uu yahay dhul dowlad ay leedahay, inay ka baxaanna inay iska diidaan. Siyaasigan ayaa waxa uu si cad u sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku fashilmeen wax ka qabashada arrintan, wuxuuna caddeeyey in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya mowqifkeeda dhulalkan ay caddayso si guud ahaanba mowqifkaasi shacabka ay u fahmaan.
Dhulka inta badan la boobayo waa dhulalka ku yaala faris magaalaha, waa dhulal ay wasaarado lahaayeen, xarumo ciidan ahaa, xarumo diblomaasiyadeed ahaa, xarumo shirkadeed ahaa oo qaran heer qaran ahaa. Ee dhulalkaasi oo ganacsato ay imaanayaan, katrabiil ay soo qaadanayaan, kadibna ay ganacsatadu ku wargelinayaan dadka deegaanka muddo isbuuci 2 isbuuc in looga guuro. Haddii ay guuri waayaanna, habeen 8 saac ayaa loo imaanayaa, qori baadkiisa ayaa lagu garaacayaa, kadibna katarbiil ama cagaf cagaf ayaa la gelinaya. Marka siyaasigan ayaa leh shacabku ha iska difaacaan qowlaysatada dhulalka boobaya. Shacabka awood ma u leeyihiin inay iska difaacaan? Askari booliis ayaa la socda oo dadka ku wargelinaya in naftooda ay badbaadsadaan. Qofkii shacabka ahaa ma hubaysna. Marka culays badan in arrintaas ay ka imaanayso ayaa la aaminsan yahay. Isla wararka Muqdisho, aagga xeendaabka madaxtooyada dadka rayidka ah ee deggan ayaa wajahaya cabsi iyo culays weyn kadib markii ay u muuqato in qadka cagaaran laga dhigay aaggan madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa la arkayey iyadoo dadkii socdaalayey ee deegaanka ahaa ee la garanayey qaarkood intooda badan dowladday u shaqeeyaan in loo diiday inay socdaalaan, taasi oo dadku ay la yaaban yihiin. Ma waxaa jirta cabsi weeraraa jirta, ma si kale ammaanka loo sugayaa, lama yaqaano. Laakiin saraakiisha ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya in amar guud oo la duldhigay ay tahay, iyaguna ay shacabka duldhigayaan, qof socon karana aysan jirin. Dad badan oo halkan degan ayaa ku khasbanaan doona inay isaga guuraan, maadaama khatarta halkan uga imaan karta ay kordhi karto, qofkina uu nafleeyahay, uu ka baxayo xeendaabka madaxtooyada, uu magaalada ka soo danaysanayo, kadibna uu xaq u leeyahay inuu gurigiisa dib ugu soo laabto. Ilaa hadda ma jiraan warar ku saabsan digniino amni iyo khatar madaxtooyada ay wajahayso, laakiin go'aankan ayaa ah mid si guud u saameeyey guud ahaanba dadka degan xeendaabka madaxtooyada oo intooda badan shaqaale dowladeed ah oo la garanayo, islamarkaana lama yaqaano sababta. Ugu dambayntiina, maamulka Puntland ayaa lagu wadaa in uu sii daayo guud ahaanba markabka Sea World oo dhowaanahan gacanta uu ku hayay. Markabkan ayaa dowladda Turkiga si loo sii daayo waxay soo martay dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaana cadaadis ku bilaabay dowladda Puntland oo ka dalbaday in la sii daayo markabkan. Waxaa la filayaa in la sii daayo oo uu aado dhinaca magaalada Muqdisho. Wax hub ah oo laga dejiyey ma jirto. Puntlandna baaritaanadii ay samaysay natiijo buuxda oo ay soo saartay haba yaraatee ma jirto. Marka markabkan baaritaanada waxay ku socdeen maalmo dhowr ah. Puntland waxay xaqiijisay in markabkan uu yahay markab hub sharci darro ah sida. Hubkan waxaa la sheegay madaxweynaha Soomaaliya inuu qaar uu leeyahay, qaar xerada Turkisom laga leeyahay, qaar uu leeyahay wasiir madaxaana furan oo hadda la rabo in laga dhigo taliyaha ciidanka xoogga dalka, qaarna ganacsato Soomaaliyeed oo qaarkood ku dhow jifa ahaan madaxweynaha Soomaaliya in ay leeyihiin ayaa la qiray. Marka markabkan sii dayntiisana wadahadal badan oo Turkiga, Puntland iyo Imaaraadka dhex maray in uu ku yimid ayaa aad iyo aad.